Asxaabi wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin khayr badan, waa gurmad aynu u gurmanayno dadkeennii aynu jeclayn ee aabbayaasheen ahaa, ee hooyooyinkeen lahaa, ee habaryar lahaa, ee edde lahaa, ee carruurteennii aynu jeclayn ka mid ahayd. Qofka muslimkii hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba xuquuq buu leeyahay. Culammadu waxay leeyihiin athara watharaaya. Iminka meeshaasi aynu waalidkeen dhignay ama dadkii jeclaa aynu dhignay, ilaa laga gaadhayo samada ugu sarraysa isagaa leh, lama rari karo ilaa culummada dalkaa joogta ee ugu aqoonta badan leh ee ugu alla kacabsiga badan leh ay fityoodaan in la raro meesha iyagaa mulkiyey. Alxamdu lilaah, waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay oo Ilaahay garansiiyey in maanta xabaalaha uu soo gurmado. Xabaalaha waxaa la yidhi yaan lagu fadhiisanin, yaan waxba lagu tuurin, xataa fadhigii inaad ku yaro fadhiisataa la diiday. Qofka maanta xashiish ka qaaday ee dadkaa khayrka badan leh ee runtii uu maayarku hoggaaminayo, jazaahum allahu khayran wa axsana ilayhim wabaaraka allahu fiihim. Xabaalahani 12 sannadood iyo badh bay samaysnaayeen. Kuwan waa qaybtii labaad, waa markii ugu horraysay ee maayar uu amro in xabaalaha wax laga qabto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaanu leenahay Ilaahay ha isbarbar taago. Waxaanu leenahay ummaddu war qofka shaqaynaya isbarbar taaga. Magaaladii oo dhan markuu xaadhay maayarku, isagaa sababuu ahaa, ayaa xabaalihii baa maanta la soo gaadhay. Xabaalaha waxaa ku baxay 380,000. Maanta ka hor waxa laga qabtay dowlad hoose iyo dowlad dhexe midina ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. In la helo maamul ka shaqaynaya xabaalaha waa aya cid dadkaynugu shaqaynayno, waa hooyada, waa aabbaha, waa walaalka, waa inantaadii, waa eddada, waa habaryarta, waa dadkii xuquuqda gaarka aynagu lahaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa kaloonu maanta u mahadnaqaynaa labadii guddoomiye, guddoomiyihii Koodbuur iyo guddoomiyihii 26-ka Juun, iyo tiimkii ay hoggaaminayeen oo maanta nadiifiyey xabaalihii. Waa arkaysaan, baaraka allahu fiikum. Iyaga iyo istaafkoodana waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Dadkii faraha badnaa ee jilicsanaa ee dumarka lahaa ee carruurta lahaa ee shaqaalaha lahaa, iyagana waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran wa axsana ilaykum. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa guddida suldaanku uu hoggaaminayo iyo dadka kale khayrka badan leh ee soo abaabulay iyaguna in xabaalaha maanta la xaadho. Waxaan la hadlayaa dadka waalidkoodu meeshan ku aasan yahay. Xabaala labada xabaalood waa 12,500. Haddii qof walba qof soo diro bishii mar, maynu soo cadibneen dadkan loo dirtay shaqooyin badan oo u yaalla, innagaa ku filnaan lahayn. Baaraka allahu fiikum. Maanta waa maalin khayr badan, aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay tacabkii aynu galnay oo lasii wada nadiifiyey. Maanta hadduu roobku helo dee waaba la seexanayaa meesha. Baaraka allahu fiikum. Waxaan u dayn doonaa dadkii hawsha hayey. Aniga kelmaddeeduna hadnaquun bay ahayd. Axmed Cismaan Ismaaciil Samatar Midhiq baa loo yaqaanaa. Cagaftaasi maanta meydka masallaha laga keenaa, buurta kala jeexan baa laga keenaa, kililkaa laga keenaa. Markii xabaasha la qodo iilkunbaa la duwaya.
Waxaa ku baxay 35,000 oo doolar, 30,000 oo doolar oo kaasha Axmed Ismaaciil baa bixiyey. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Nimankan tujaartee waaweyn kala badh waalidkoodii iyo carruurtoodii baa ku aasan. Axmed waannu la hadalnay, waxaanu dadkii jilicsanaabaa dhib badan ku qaba qodistii. Labada habeennimaa la iman jiray, intaasoo baabuur baa ka shaqayn jiray. Maanta lixda ama toddobada ayuunbay afar qof imanayaan oo liilka ay duwayaan. Marka baaraka allahu fiikum, inankaa khayrka badan leh Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Tijaaradiisa wixii khayr leh Ilaahay ha u barakeeyo. Intaasun baan sheegay.